Halkani waa Hiiraanweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan idinkugu soo gudbin doonana maanta waxaa ka mid noqon doona faahfaahino laga helayo dagaal mar kale saaka dib ugu qarxay deegaanka Aboorey, xilli ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay gudaha u galeen mid ka mid a deegaano Al-Shabaab ay ku sugnaayeen Shabeellada Dhexe. Dowladaha Soomaaliya iyo Aljeeriya oo fadhi gaara ka codsaday Qaramada Midoobay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wadamada Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi xadka kala qaybiya oo saaka rasaas laga maqlayo iyo khasaaraha ka dhashay rasaastii halkaasi oo lasoo sheegayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinaya ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa mar kale laga helayaa deegaanka Aboorey, xilli saaka halkaas dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinaca iyo Al-Shabaab. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa maalintii labaad ka soconaya deegaanka Aboorey ee hoos tagta degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya halkaas ayaa tibaaxaya in mar kale saaka la isku noqday, dagaal culusna uu ka socday ama uu ka dhacayba halkaasi. Gudoomiyaha deegaanka Aboorey oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa sheegay in inta badan laga saaray deegaanadii kooxdaasi, lagana sifeyn doono inta yar ee kaga harsan. Weli lama helayo ama weli lama helin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkii saaka mar kale ka qarxay deegaanka Aboorey. Ciidanka dowladda ayaa dagaalkii shalay guulo ka sheegtay, iyagoona sheegay in iyaga iyo dagaalyahano badan oo kooxdaasi Al-Shabaab halkaasi loogu dilay. Aboorey oo ka mid a deegaanadii laga saaray wejigii koowaad ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa sheegaya in halkaasi mar kale saaki dagaal kale uu ku dhex maray. Dhinaca kalena, markaynu eegno wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya inaanu aroornimadii hore ee saaka ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka howlgallo qorshaysan ay kaga saareen deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellada Dhexe maleeshiyaadka Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaankaasi. Ciidamadan oo iska kaashanaya ayaa tilmaamay in weerar dhowr jaaha ay ku qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Geelgub, waxaana howlgalkaasi khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa warbaahintu u xaqiijiyay in ciidamadan isgarabsanaya ay si buuxda ay ula wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamadan howlgallo culus oo sifeyna ay ka wadaan duleedka deegaanka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa bilihii lasoo dhaafay ka soconaya dagaalo iyo duqeymo ka dhana maleeshiyaadka kooxdaasi Al-Shabaab ee ku sugan qaar ka mid a deegaanada goboladaasi, kooxduna dhankeeda ay dhaqaaqyo xoogan ay ka wado muddooyinkii u dambeeyey. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan dooneysa in kooxdaasi Al-Shabaab laga saaro guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Dowladaha Soomaaliya iyo Aljeeriya ayaa waxa ay codsadeen fadhi gaar ah oo ay la yeelanayaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Dalalka Aljeeriya iyo Soomaaliya ayaa codsaday fadhi deg deg ah oo ay Golahu Ammaanka Qaramada Midoobay kaga arrinsanayaan dhibaatada ka dhalan karta weerarada Israa'iil ay ka geysanaysa Suuriya. Codsigan ayaa yimid ka gadaal markii wadatashiyo iyo is-afgarad ay yeesheen wakiilada wadamada Carabta ee ku sugan magaalada New York. Shir guddoonka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaana la filayaa in fadhigaasi ay yeelan doonaan Khamiista 10-ka Abriil. Kooxda A3+ ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Algeria, Sierra Leone iyo Soomaaliya ayaa ay wehelinayso Jamhuuriyadda Guyana waxay ku celiyeen sida hagar la-aaneedka ay u taageerayaan midnimada Suuriya, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Suuriya. Wadamadan ayaana horey ugu baaqay in aan la faragelin arrimaha gudaha ee dalka Suuriya, si deg degana looga qaado cunaqabateynta saaran. Hadal uu jeediyey ergeyga joogtada ee Algeria ee u jooga Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay magaca wadamadan. Mar uu ka hadlayay warbixin ku saabsan Suuriya ayuu ku nuxnuxsaday in wixii ugu sii daraya caqabadaha ammaanka ay ku yihiin duqeymaha joogtada ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku hayaan goobaha militariga ee dalka Suuriya. Dalka Suuriya muddo 50 sano ah waxaa ka talinayay nidaamkii xukunka laga turay madaxweynihii dalkaasi Bashaar al Asad, iyagoona haatan dalkaasi uu yeelanayo madaxweynaha ama madaxweynaha cusub ee dalkaasi Axmed al Sharaac, kaasoo hadda dhisaya golo loo dhan yahay oo isugu jiro shacabka iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah dadkii markii hore la xasuuqayey laguna xasuuqayay ee dalka Suuriya. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Jenaraal Tadesse Werede u magacaabay inuu noqdo madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka gobolka Tigree. Ninkan ayaa labadii sanado lasoo dhaafay ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Tigree, wuxuuna hore ugu tirsanaa saraakiishii sarsare ee TPLF-ka xilligii uu socday dagaalkii 2020-kii ilaa 2022-kii ee u dhexeeyey dowladda dhexe iyo xogaga Tigree. Magacaabistan waxay imaaneysaa xilli khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay TPLF, taasoo keentay isbeddel dhanka hoggaanka ah, iyadoona haatan la rajo qabo in isbedesho xaaladda sidii hore. Dagaalka Tigree ayaa sababay dhimashada kumanaan qof iyo barakac malaayiin qof oo ku kala sugan gudaha dalka Itoobiya iyo dibaddiisa. Ugu dambeynteena, ciidamada difaaca Kuuriyada Koonfureed ayaa rasaas digniina ku furay askar ka tirsan militariga Kuuriya Waqooyi kadib markii ay soo gudbeen xadka sida weyn loo ilaaliyay ee u dhexeeya labada dal. Wararka ayaa sheegaya in ku dhowaad 10 askari oo ka socda Kuuriyada Waqooyi ay u gudbeen dhanka xadka Kuuriyada Koonfureed, taasoo keentay in ciidamada koonfurta ay si dhaqso leh uga jawaabaan dhacdadan, iyagoona isticmaalaya rasaas digniina ay sida askarta ay uga celiyaan xuduudda. Sida laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga, ciidamada Kuuriya Waqooyi ayaa ugu dambeyn ku laabtay dhankooda kadib digniintii rasaastaasi. Tani waa dhacdadii labaad ee noocan oo kale ah oo ka dhacday xadka labada Kuuriya muddo 10 maalmood gudahood, taasoo imaaneysa xiisada sii kordhaysa ee ku saabsan ammaanka xuduudaasi. Inkastoo aysan jirin wax rasaas isdhaafsi ah ama khasaare lasoo sheegayo, haddana dhacdadan waxay sare u qaadaysaa walaaca laga qabo suurtagalnimada qaladka militari ee keeni karto dagaal hor leh. Xadka labada Kuuriya ee loo yaqaano Demidarized Zone waa mid ka mid a meelaha ugu kacsan dunida, waxaana si joogtaha ugu dhaco xiisado iyo isku dhacyo yaryar. Labada Kuuriya ayaana weli si rasmi ah u saxiixeen heshiisa nabadda tan iyo dagaalkii 1950-kii ilaa 1953-dii oo sababay kala go-naansho xaaladda xasaasiga ah. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga inta. Tan iyo kulankeena tan xiga, waa bahdii wararka ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka oo idin leh sidaas iyo amaano Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.